Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn.
Maxaa ka jira warka sheegaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu oggolaaday inuu kasalgarew joojiyo heshiiskii uu la galay Itoobiya? Soo jeedinta Itoobiya ka timid maxay tahay? Lacagtan 100-ka milyan oo la siinayo Somalilandse maxay tahay? Yaa bixinaya? Ma lacagtii Qatar ay ballan qaadaya? Go'aan culus iyo sidoo kale warbixin gaara oo sheegaysa in madaxweynaha Somaliland uu oggolaaday in la joojiyo heshiiskan, sababtuna laba qodob ay tahay, warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo kulamo gaargaara ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, maxaa diiradda lagu saaraya? Warar xooggan oo sheegaya Villa Soomaaliya inuu ku dhex maro shir gaara iyaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan. Doodda miiska la soo saaray, warbixinta naga soo gaartay ayaan kuu soo gudbinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo weji kale u yeela dagaalka Shabaab, ciidamo uu sheegay in loo diyaariyo hadda, kuwaasoo ku sii jeeda furmaha dagaalka, bilaabayana fariinta shacabka loo diray iyo waxa ka dhashay ayaan kuu soo gudbinaya. Iyo fanaanada Asma Saban miyay isku daldasha magaalada Hargeysa kadib arrin halisa oo soo wajahday faamiligeeda oo ka hadlay, iyo sidoo kale dilka degdega aba dhimashadan degdega sababta ka dambaysa aba ay sababsatay ayaan faahfaahin doonaa. Waa Sabti, 10-ka bisha Agoosto 2024. Qodobkeenna koowaad oo xasaasiya ayaan ku bilaabaya. Sheergaraya muuqaalkan. Qodobkeenna koowaad, war aad u weyn oo aad u culus ayaa iga soo gaaray magaalada Hargeysa. Ma hubo 100% warkan inuu xaqiiqo yahay, laakiin sida uu ii soo gaaray ayaan rabaa dadka inaan u gaarsiiyo. Muuse Biixi waxau oggolaaday heshiiska badda in la kasalgaray oo laga laabto. Xogtan waxay sheegaysaa in sidoo kale ay jirto lacag 100 milyan oo dollar ah oo la siinayo Somaliland xaalmarin inaysan inaan la xumayn. Soo jeedintan ayaana ka timid dowladda Itoobiya. Warbixintu siday xusayso oo dad qubaraa oo xog ogaala ay nala wadaageen, weliba bilowgii wadahadalkan dowladda Qatar iyo dowladda Turkiga ayaa arrintan ka shaqaynaya. Itoobiya waxay u quur dhiibatay Ankara iyo Dooxa, waxaanay u sheegtay inay u baahan tahay in arrintaas wadahadal lagala markaasi furo Soomaaliya, sidaa daraaddeed inay diyaar u tahay. Warka markaas suuqa soo galay wuxuu ahaa lacag 100 milyan oo dollara in lagu bixinayo heshiiskan oo la siinayo Somaliland, Qatarna ay bixinayso. Warkii waa soo xoogeysta hadda sida warbixintu sheegayso, markii ee wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga uu tegey Addis Ababa, shuruudaha Itoobiya ay ku xirtay wuxuu ahaa in la xaal mariyo Somaliland, xaalmarina la siiyo. Warbixintu waxay sheegaysaa in mas-uuliyiin ka socda dowladda Turkigu ay qadka telefoonka kula xiriireen Muuse Biixi, una sheegeen in xaalmarintaas diyaar loola yahay, sidaa daraaddeed in Muuse uu oggolaado isaguna. Warbixintu waxay xusaysaa in madaxweynaha Somaliland uu oggolaaday qodobkan, sidaa daraaddeed uu hadda doonayo in laga kabo arrimaha doorashada oo walaac xooggan uu ka haysto, dhaqaale la'aan ay ka haysato. Lacagtan sida warbixintu sheegayso waxaa bixinaysa dowladda Qatar oo iyadu ku dhawaaqday inay lacagtan bixi doonto, xilliga heshiiska lasoo dhammeeyna la bixi doono oo la wareeji doono. Muuse Biixi sababtu u oggolaada maxay tahay? Saddex faa'iido waaweyn ayuu ka dhex arkay. Mid waa dhaqaalihii ku geli lahaa doorashada. Midda labaad waa go'aanka ku saabsan heshiiska badda in ay noqotay arrin lagala hadlay Somaliland oo aan laga maarmi waayey in lagala hadlo. Midda saddexaadoo faa'iido ahna, sida warbixintu sheegayso, meesha la isku haysto Itoobiya laga yaabo in la siiyo waa isla meeshii Badda Cas, Saylac iyo Lughay ayaa suuragala in dowladda Soomaaliya ay u oggolaato Somaliland lacagtaasi lagu qanciyo oo la siiyo, iyaduna ay soo dhoweyso. Heshiisku sida warbixintu sheegayso, sida Itoobiya ay doonayso, sidii hore waxba kama duwana, kaliya waxaa lala macaamilayaa dowladda dhexe Soomaaliya. Arrintan waa arrin xasaasiya.
Madaxweyne Muuse Biixi ayaa la soo warinaya inuu aad ugu faraxsan yahay, weliba soona dhoweeye go'aankan, kuna sheegay inuu yahay go'aan dhaxalgala oo muhiima, sidaa daraaddeed ay wada qaateen isaga iyo sidoo kale saaxiibadiisuba. Warkan oo naga soo gaara magaalada Hargeysa ayaa wuxuu muujinayaa in go'aankii ay soo dharaan dhirisa Dooxa, Turkiguna uu ku guulaystay inuu dhaliyo, dowladda Soomaaliyana la doonayo in loo sheego waddada loo maray heshiiska. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy ayaa la soo warinayaa in isagu uu go'aankan gaaray in la xalliyo dowladda aba Somaliland, in arrintaasi laga xalliyo maadaama cabasho xooggan ay ka taagan tahay. Taas ayaa ka dhigan qodob si weyn isha loogu hayay, balse hadda u muuqanaya inuu midho dhalay. Dowladda Turkigu waxay ku dhawaaqday go'aanka ah in heshiiskii badda go'aan laga gaaray, sidaa daraaddeed go'aankaasina uu yahay mid dhaxalgala. Warka ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan wuxuu ku dhawaaqay in Itoobiya ay aqbasho go'aankan dhowrista madax bannaanida iyo sidoo kale ee in Soomaaliya ay kala macaamisho wixii dana ayna arrimahan heshiiska quseeyaan kaliya dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo ka dhigan in la tuuray is-afgaradkii Abiy Muuse, halka dowladda Soomaaliya ay aqbashay in Itoobiya siiso marinbadeed oo ay saxiix leedahay dowladda Soomaaliya. Waxaa la soo hormariyey kulankii ee dhici lahaa bisha dambe, waxaana laga dhigay bishan gudaheeda, waxaana lagu qabanayaa magaalada Ankara ee waddanka Turkiga, halkaas oo ah go'aan si weyn loo filayay tallaabooyinka dhaqangalaya ama ka dhaqangeli kara. Siday muujinayaan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo midka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa toddobaadka soo socda ku kulmi doona magaalada Ankara si ay uga wada hadlaan ismaandhaafka ka dhashay heshiiska dekedda ee Addis Ababa ay la saxiixatay maamulka Somaliland horaantii sanadkan. Turkigu waxaa hadda uu dhexdhexaadin ka wadaa wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, taasoo la leeyahay isku dan ayuu Turkigu ka yahay labadan dal oo markaasi heshiisa. Xiriirkoodu waa xumaaday tan iyo bishii January markii Itoobiya ogolaatay 20 kilomitir dhul dhan oo badda ku teedsan inay la wareegto. Muqdisho heshiiskaas waxay ku tilmaamtay mid sharci darraa, waxayna sidoo kale ka aargoosatay inay erido safiirka Itoobiya, waxayna ku hanjabtay inay dalka ka saari doonto kumanaan ka tirsan ciidanka Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka oo gacan ka siinaya dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada. Wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa bishii hore ku kulmay magaalada Ankara, iyadoo ay weheliso ama uu weheliyo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan, oo ay ka wada hadleen khilaafkooda, waxayna isku afkarteen in wareeg kale oo wadahadal la qabto. Fidan oo shir jiraad ku qabtay Istanbul waxuu sheegay in wejiga labaad wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya uu ka dhici doono Ankara. Haddaba ku dhawaaqista Fidan ayaa timid toddobaad uun kadib markii booqasho uu ku tegay Addis Ababa oo uu la kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, isagoo kala hadlay arrimahan muhiimadda ay u leeyihiin labada waddan iyo go'aanka la gaari karo. Haddaba ra'iisul wasaare Abiy ayaa la soo warinaya inuu kala hadlay ee go'aamada waaweyn ee la gaarayo xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxay soo afjari lahayd in Itoobiya ay gasho badda cas oo ay Soomaaliya u soo marto ilaa iyo inta la xaqiijinayo in Itoobiya ay aqoonsan tahay midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo madax bannaanadeedaba. Turkiga ayaa sannadihii u dambeeyey noqday saaxiibka dhow ee dowladda Soomaaliya. Ankara waxay dhisatay iskuullo, cisbitaallo, kaabayaasha dhaqaalaha, waxayna Soomaaliya siisay deeqo waxbarasho oo ay wax ku bartaan ardada Soomaaliyeed waddanka Turkiga. 2017kii Turkigu wuxuu Muqdisho ka furay saldhiggiisa ugu weyn oo ku leeyahay caalamka. Horaantii sanadkan Turkiga iyo Soomaaliya waxay kala saxiixdeen heshiis iskaashi Oo dhanka difaaca iyo dhaqaalaha. Ankara ayaa sidoo kale lagu wadaa inay taageero dhanka badda u dirto biyaha Soomaaliya, kadib markii labada dal ay isla garteen in Ankara ay u soo dirto xeebaha Soomaaliya maraakiib sahmi doona shidaalka iyo gaaska, warshadaha iyo sidoo kale sidii loo qalabay lahaa ciidanka badda. Kalluumaysiga qaybka waxyaabaha sida weyn Ankara iyo Muqdisho uga heshiiyeen, waxaana sidoo kale ku jiraa laleeyahay isku dayo waaweyn oo ah in Itoobiya iyadoo qudheedu ay ku baraarugtay inaysan geli karin badda Soomaaliya, maadaama Turkigu uu la wareegay Masaaridu ciidamo ay soo dirayaan, cadaawad ay u arkaan ciidanka Masaarida. Waana qodobada ugu waaweyn oo laysku qabtay. Taasi waxay ka dhigan tahay inay jiraan isku dayo. Waxay ku soo kordhay qodobkaas, daawadayaal, dib aan ka faahfaahin doonnaa, baaritaan xooggan ayaana samayn doonnaa haddii Alla qadaro. Iminkana balaynu eegno labada hogaamiye ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa la soo warinayaa in madaxweynaha Soomaaliya kulan gaar ay la yeesheen. Faahfaahin rasmiya lagama bixin kulankan gaarka. Qoorqoor ayaa shalay Jimcadii ku laabtay, waa Khamiistii ku laabtay magaalada Muqdisho, wuxuuna halkaas ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa oo ku sugan magaalada Muqdisho. Arrimaha siyaasadda ayaa cirkii isku shareeray marka la qiimeeyo doodaha waaweyn, waxaana soo baxaya in isdiidmooyinkan ay yihiin kuwo aad u xooggan. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxay meel mariyeen xeerka doorashooyinka iyo midka asxaabta, taasoo ka dhigan in durbadiiba ay ka dhasheen falcelinno aad u weyn oo maamulada ay qayb ka yihiin. Hogaamiyaha Jubbaland oo lagu waday inuu dhigo gogosha shirka madasha ayaa isaguna ka cudur daartay guud ahaanba. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay in sidoo kale ay dhaceen isdiidmooyin xooggan iyo sidoo kale qodobo aan laga filayn. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha dagaalka khawaariijta si adeegga dowladnimada loo gaarsiiyo shacabka nugul ee u nugul tacadiyada argagixisada, qorshaha dimuqraadiyeynta iyo doorashooyinka qof iyo codka ayuu sidoo kale ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya. Khudbaddiisa qaybtan wuxuu uga hadlay dagaalka dowladdu ay ku qaaddo khawaariijta. Waxa uu sheegay muhiimadda koowaad ee dagaalku ay u leedahay dowladda. Ummadda Soomaaliya waxaan u sheegayaa, dagaalka khawaariijta weli waa muhiimaddeenna koowaad, mana istaagi doonno, waa soconaya ilaa dagaalka laga xoreeyo, waa ilaa dalkan laga xoreeyo argagixisada. Madaxweynaha ayaa dadka Soomaaliyeed uga tacsiyey weerarkii dadka shacabka ay ku laayeen ee xeebta Liido. Gaadmo waa samayn karaan mar kasta, waana sameeyaan khawaariijtu, waa dhaqankeenna, waa dhaqankooda, laakiin aad ayaa looga taxadarayaa amniga Muqdisho, waana dhacaysaa mararka qaar inay nagaadaan sidii habeen dhoweedba. Madaxweynaha ayaa cod dheer ugu sheegay shacabka Soomaaliyeed in dagaalka lagu qaado khawaariijta uusan joogsan doonin, oy markaasi muhiimadda koowaad u leedahay dowladda. Sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalka Al-Shabaab waa sii socon doonaa, mana joogsan doono, wuxuuna noqon doonaa mid lagu cirib tiro khawaariijta. Sidaas waxaa ku dooday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkeenna ugu dambeeya, Allaha u naxariisto fanaanadda Asma Saban ayaa ku geeriyootay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Wararka qaar waxay sheegayaan inay isdaldashay iyada oo isdishay, laakiin faamiligeedu waa beeniyeen arrintan oo waxay sheegeen mowtul qafla inuu ku soo boodo. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa waxay sheegayaan in magaaladaas ay ku geeriyootay fanaanaddan Asma Xasan Aadan, Asma Saban. Warar soo baxaya balse aan xaqiiqo rasmiya loo hayn ayaa sheegaya in gabadhaasi isdaldashay.
Dadka qaar waxay soo wariyeen inaysan isdeldelin isna dilin ee uu xanuun ku soo booday maalintii shalay, waana sababtay u geeriyootaa laleeyahay. Fanaanada geeriyoota ayaa ka mid ahayd xiddigaha geeska ee ka dhisan Somaliland. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay Somaliland marka laga reebo ehelkeeda. Asma Saban ayaa ka mid ahayd fanaaniinta aadka loo jeclaa, iyadoo qaada heesa badan oo sannadahan dambe aad loo dhegaysan jiray. Allaha u naxariista geerida Asma ka markaasi dhacda Hargeysa ayaa dhalisa hadalhayn, waxaana lagu wadaa in kooxdu ay ka tirsanada xiddigaha geeska faahfaahin rasmi ay ka bixiyaan. Hadalhaynta iyo tacsida geerida gabadhan fanaanadda ahayd ayaa saacadihii ugu dambeeyey qabsata baraha bulshada, taasoo wararka qaar ay sheegayaan in aysan isdilin balse lagu soo boodo kaliya. Aabbaha dhalay Asma, Xasan Aadan, oo markaasi laga soo xigtay in ay faahfaahi doonaan, ayaa yidhi: ma jiro isdaldalaad dhaba oo aan ognahay, laakiin xanuun deg dega ayaa ku soo booday, sidaas ayayna u geeriyootay. Allaha u naxariisto fanaanaddan oo intaysan geeriyo ka hor baraha bulshada ku soo bandhigtay fariimo waaweyn oo ay ku sheegtay inay yihiin fariimo ay dirayso. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa haddii faamiligeedu ay ka hadlaan. Inala jooga, ku soo biira Suldaanka TV oo aynu ku soo gudbinno warbixinno, warar iyo sidoo kale qodobo muhiima oo ku saabsan xaalka waddanka. Nabadgelyo. Qaybtan halkan ayaan ku soo xiraya. Qaybaha dambe waxaan ku eegi doonaa warar waaweyn insha Allah.